70, 80 lacag waay. Haa, 80,000. Jumlay tafaariiq iskugu jiray, dhar iyo shoobin iskugu jiray.
Waxaan kala soo hadlayaa suuqa Saybiyaano ee degmada Hodan, kaas oo dab xoogani uu ka kacay saacado yar ka hor. Dabkan ayaa geystay khasaare hantiyadeed, waxaana si gaara uu dabku u saameeyey dukaan aad u weyn oo la sheegay inay taalay hanti lagu qiyaasay 70,000 ilaa 80,000 oo dollar. Dabka ayaa la sheegay in markaasi aan la garanaynin waxa sida gaarka ah ee u dhaliyey, waxaana sidoo kale dukaanka gubtay ku lamaanay farmashi aad u weyn oo isaguna uu saameeyey. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee markaasi dabdamiska ayaa soo gaaray goobtan oo markaasi ku guulaystay in ay damiyaan, iyagoo markaasi kaashanaya maamulka degmada Hodan iyo shacabka kala duwan ee Saybiyaano. Abshir Xaashi oo ah milkiilaha dukaanka ugu weyn ee hantida ugu badan uu dabkaani basbeelay ayaa ka warbixiyey dhacdadan sida gaarka ah u taabanaysa isaga.
Ahaa midna jumlay tafaariiq isku ahaa, mid farmashiyu ahaa, rag saaxiibadaa iska lahaa, midna anaa iska lahaa. Midkii maxaa leeyahay, labadooda wax ka hara ma laha. Marka saasaa wax u dhaceen. Waa xirnay meesha ayadoo xiran oo anagoo ka maqanay guriga joogna ayaa naloo soo sheegay. Marka khasaarahaas ayaa dhacay. Ayaana korontaa sababtay.
Waayahay.
Sababtoo annagoo maqan ayaa dabku kacay. Ragga markii deriska oo kaalinta shidaalka ayaa furnayd. Nimanka kaalinta shidaalka ay soo wacay saaxiibay, waxay dhaheen meesha dabaa ka kacay. Marka dabku gadaalu ka soo kaca, marka gadaal ayuu ka soo kacay. Marka farmashiyaha macarwada labadaas mid waa gadaalu ka soo kacay, labadooduna waa isku xirnaayeen, meeshiina waa gubatay. Saas gubatay, wax nooga haran ma laha.
Waayahay, hantida Hantida kaga gubatay intee oo kun aad ila eg tahay?
Gebi ahaanba. Wallaahi 70, 80 lacag waay.
70,000?
Haa, 80,000. Jumlay tafaariiq iskugu jiray, dhar iyo shoobin iskugu jiray.
Inta waxba kama harin?
Inta wax nooga haran ma laha. Wax deyn noogu maqan maahane, maca buug deynta wixii dhammaa ku gubteen meesha. Wax nooga haran marka ma laha. Marka waxaan leenahay samir iyo Allah naga siiyo. Maal adduun waa la helaa, naf haddaysan nooga dhimin, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaasaa taagana. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa debdemiska oo aad u soo gurmaday oo shaqo fiican meeshan ka qabto, dukaamadan kala badbaadiyo waaweynka iyo kaalinta shidaalka. Kaalinta shidaalka haddii guban lahayd meeshaan intaan isku xiran hal xaba lagama arkin. Marka waxaan leeyahay qolo debdemiska oo gobolka Banaadir ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allah, waana mahadsantihiin idinka warbaahinta.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa sheegay in dabkan ay ku guulaysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabkan dee amar Ilaahay ku kacay, laakiin weli ma hayno wuxuu ku kacay, laakiin waa ujeedaa, waa xakamayna annaga intaan gurma karnaa gurmanay. Shaqaalaha gurmadka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan iyo ciidanka ammaanka oo iskaashanaya qaybihiisa kala duwan, waxaan ku guulaysanay inuusan dabku faafin. Labadan albaabuu ka kacay, labadii albaabaana lagu okeysiiyey. Marka dee khasaarana waa jiraahoo farmashi iyo carway ahayd meeshu, wayna gubatay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel kheyr qaba. Dad masaakiina iska lahaa hantidooda meesha ku badsubeeshay. Welina ma hayno xogta iyo waxa uu ka dhashay dabkaan, baaritaanaan ku jirnaa.
Ay dabku meeqa saac camal oo socdo, goorma isbixiyey?
Waa adigu wuxuu waa un hal saac ka hor oo ahayd. Marka waanu ku guulaysanay inaan xakamayno. Runtii dee waa gurmadaan samaynay, hantidii kale aan badbaadinay, amnigii aan sugnay, dabkiina waa daminay.
Sidee kugu suura gashay in dabku dabcan sida la arkayay inta ugu badan xoog u ahay, sidee kugu suura gashay inaa?
Dadaal isku xirnaan shacabka iyo mas-uuliyiinta ayaa iskaashaday. Dukaamadii u dhowaayey, eriyadii dhammaan xirnay. Sidaa darteed marka waa dee waxaan u suubisanahaa waa tiim inaan ku gurmano si gooni ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa shaqaalaha gurmadka gobolka Banaadir iyo ciidanka ammaanka oo qayb weyn ka qaatay maamulka degmada Hodan. Marka sidaa darteed waa ku guulaysanay runtii inaan arrintaas aan xakamayno. Annaga maamul ahaan waxaan ku tala jirnaa inaan dedemis annagu leenahay aan gadanno haddaan reer Hodan nahay, si aan uga maaranno gurmadka meelo fog ka imaana, maadaama degmada Hodan dee degmo weyn taa, hanti badanna taal, suuqyo badanna ay ku yaallaan. Sidaa la ajligeed marka baaqaygii ahaa intii dhiibtana qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa lacagtii dhiibay dedemiska. Qaybaha kalena waxaan leeyahay bedel kheyr qaba, sababta waxaan aaminsanahay mar walba oo gurmadkaagu uu dhow yahay oo degmooyinka gurmadkooda uu dhow yahay, khasaaraha dabku waa yaraana. Haddii gurmadku hadda waddooyinka xilli dambe ay ahayd, waddooyinka waa furnaayeen.
Saasaa noo suuro geshay in dadamisku iyo dadamisyadii booyadaha aan si sahla ku helno. Laakiin marka magaalada jaamta, waa garan kartaa dhibaatada iyo khasaaro waa sii badnaan lahaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.